Jaamacadda ee ardayda qiimaha leh ku soo tabcay, madaxda kala duwan ee qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay munaasibaddan sharafta leh ee qalinjabinta, bahda Itoobiyaanka ee iyaguna halkan yimi ee qayb ka mid ah jaamacadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamay calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa la hadlay. Maanta waxaa hambalyada leh dhallinyarada hablaha iyo inamadaba leh ee maanta ka qalinjabiyey Miami College. Horta waxa muhiima oo dalkeenna ka dhiman ayaa maanta halkan lagu hayaa. Lack of administration fara badan baa dalka inaga haya. Kol haddii aa maanta barateen maamul, waxaa tahay ka dhakhtarka diraya, ka injineerka diraya, ka saynis oo dhan isticmaalaya ayaa tahay haddaad si dhab ah uga faa'iidaysataan aqoontaa barateen. Nasiib waxa u yeelateen inaad gurigiinnii oo hooyooyinkiin joogaan oo aabbayaashiin joogaana wax ku barataan. Annagu maalmaha qaar waxaan u mari jirnay meelo fogfog, iyaduna waa alxamdulilaah, alxamdulilah weeyaan. Dhammaantiin waan idin hambalyaynayaa, aadna waan idin hambalyaynayaa. Hana ka daalina aqoonta. Diploma baa qaadateen, bachelor baa idinku xigtaa, masters baa idinku xigtaa. Kolkaa wada aqoontana, hays odhanina halkeebaad imika ugu shaqo tagtaaye. Idinku shaqada abuurta oo idinku shaqada samaysta. Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.